Bal soo dhawaada Soomaaliya. Last time koo dambeeyay baan anigu gabagabeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan malqayay dad la soo daaya maxaabiista baa noqday. Way noqonayaan, way noqonayaan. Dadkii la soo daayay laga soo daayay Laascaanood, miyaad aragtay iyagoo sheekaynaya, iyagoo meel ka hadlaya, wixii soo maray ka sheekaynaya? Miyaad aragtay iyagoo xaflad qabsanaya? Miyaad aragtay iyagoo dadkoodii la jooga? Miyaad aragtay? Dadkan waxbaa la cabsiiyey. Cabdimadoobe ayaa wax cabsiiyey iyo gala dagaalka waxbaa la cabsiiyey. Berkadanay ka cabaan baa wax loogu daray. Dadkanu way maraysan yihiin, waa dad qataaran. Waxa weeye qofkuna halkii lagu qataaro buu ku noqdaa, halkii lagu qataaray ayuu ku noqdaa. Dadka kale inii keeni doonaan ama inii soo dayn doonaana waa nooca dadka wixii kaa noqday mooye. Wixii kale aa aragtaan, qof waloo qabo qabo, hala geeyo cilaaj, cilaaj hala geeyo. Dadka sixirka Qur'aan ha lagu akriyo, hala daweeyo. Waxa weeye dadka diyaaradda markay fuulayaan ma gartay dadkan way waalayeen, walaahi oo bilaahi oo tal way iska yaacayeen. Qof qof salaamaya kuma jirin, way yaacayeen. Xitaa ninkii curyaanka wax riixaa la waayay. Markaasaan gartay dadkan wax ku xun yihiin. Waxa kale meesha ku xariirsanna waa nooca. Waxa weeye si siyaasadaysan baa loo dilay, si siyaasadaysan baa loola dagaalamay, si siyaasadaysan baa barkadda wax loogu daray. Waa dad maraysan. Hebel baa soo noqday Somaliland. Somaliland waa dhereg, waa barwaaqo, barqadaa la fadhiistaa. Qofna qabantii kuma noqdeen, qabantii baa meesha kusii jireen, qofna kuma noqdeen. Waa qof maraysan oo la taagay oo geerbogoskii lagala baxay oo jiinkii laga dhaawacay oo waxa weeye damiir ahaan iyo qof ahaan loo dilay, shaqsaan waa laga aarsaday, waddan laga aarsaday weye.
Daawadayaal, habeen hore muuqaal baan tabinay. Wiil dhalinyar ah ka mid ahaa 25-ka maxaabiis ee Laascaano laga sii daayey oo ilaa iyo hadda aanan war laga haynin 25-kaas, markii laga reebo wiilkii oo shalay muuqaal laga soo duubay isagoo sheegay inuu haddana jiidihii inuu joogo, uu bad qabo, Laascaanoodna ku noqonaynin. Wiilkaas SSC Khaatumo aad baan u dhaleecaynayna, waayo ogamaynan baran horta inay noo soo tabiyaan warar aan lagu kalsoonayn. Inta badan warar oo itus itaabsii ah ayayna siin jireen, laakiin qodobkaas ama wiilkaas waxaa weeye ku aan laga fiirsanin buu ahaa. Baraha bulshada si weyn baa lagu baafiyey, been bay noqotay. Innaguna beentiiba mataqaanaa yaan baahinay. Ilaaha naga dhaafa, laakiin annagoo soo xiganay oo xigashadaas yaa mataqaanaa wax walbaba naga baabi'inaysa, waayo ila lagu kalsoon yahay oon ka qaadan jirnay oo 100% noo soo gudbin jiray hadal lagu kalsoon yahay iyo habeenkaa hadal khaldan soo gudbiyey. Waadna arkaysana baraha bulshada dhammaan way ku jireen. Marka hal qof baana soo alifay say ila tahay, laakiin dadkii buhooda jooga inta badan waxay sheegayeen ninka inuu isaga yahay. Hadda wiilka hadda hadlayay wuxuu sheegay oo ku leeyahay asaga dee tii horu raacsan yahay weli mogta. Wuxuu yidhi maxaabiisteenna ku xiran Laascaanood way sixran yihiin. 25-kii August sidii loo sixray bay ku taagan yihiin weli, oo cidda weysatay mataqaanaa malaha. Qaarkood wuxuu yidhi baraagta biyaha ka cabaan baa sixir loogu daraa, oo dhulkaasoo ku imaado indhaha musaa u caddeynaya oo ku garab mari oo waxay kala ogyihiin mataqaanaa malaha. Waxaas waxay ka mid tahay asaatiirul awaliin ee waayadii u dambeeyay Somaliland iyo bulshada ku dhaqan ee beentii barbagandada ay faafinayeen ay qayb ka tahay. Maxaa ula jeedaa? 25-kii August waad ogeydeen 2023-dii Gooja Caddaa la isku helay si gaadma ah yaa ciidanka halkaa ku jiray, iyaga oo laga warqabo oo sirdoonka SC intay dirsadeen iyo kuwii Puntland oo niman ay wax u dhiibeen, la kala habeeyey, la kala shaandheeyey yay galeen. Haddii nin aad xilligaa dagaal ka filanaynin, meesha aad ka filanaynin, markii uu kugu qabto jiif waad garan kartaa. Carar bay door bideen, carar ay door bideen. Fakatax kabtay ma aragtay wax ka dhacda markii haddii wixii dhacay uu dhacay. Waxay soo geleen baraha bulshada, waana la taagay, waana la sixray, qoryihii way inoo dhici waayeen.
Haddiiba sixir qori lagu istaajin karo, qori haddii lagu istaajin karo, waxaa weeye Israa'iil baan iskaga celin lahaynba, oo Xamaas habeen maalin duqeynaysa yaa lagu istaajin lahaa diyaaradaheeda, si aysan u duqeyninba, si aan u duqeynin yaa lagu istaajin lahaa. Meelo badanoo gobolfoolla ka dhaco yaa loo adeegsan lahaa. Marka waxaa weeye dadkii bulshadii lama dhihi karo waan jabnay, waan baaba'nay, waana la jebiyey, ma dhihi karaan. Waa in la keena marka maraamarsiiyo iyo waxaan jirin oo meesha oolin in la keeno wey, oo bulshada laga dhaadhiciliya saa iyo saa iyo saas yay ahayd, laakiin aan waxba ka jirin. In wax ka jirin waa aragtaa, way muuqataa wax meesha yaala weeye. Hadda wiilkan marka ummaddii marka wuxuu ka dhaadhicin rabaa maxaabiistii nala soo daayey ilaa Saacanood 25-kii ilaahay hadda cid ka hadashay mataqaana mar way aamusan yihiin, laakiin sababta ay la aamusan yihiin meesha ay jirtay Muuse aadina meel kale ayuu la aaday. Dadkii goobjooga ka ahaa maalinkii eerboorka ay kasoo degaya madaarka Hargeysa Cigaal waxay sheegeen in uu la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax ayuuna la socday, isaga uu keenay. Waa kii taleefanada dadka laga ururiyey, taleefanada waa kii laga ururiyey. Laba wiilba taleefanadii yaa la dhuumatay, kuwii markii dambe waa la qabtay, way xiran yihiin ilaa hadda. Taleefana waa laga qaaday, wayna xiran yihiin hadda. Marka arrintaas imaashaha Saalax iyo nimankan uu waday yaa waxaa la sameynayay, yaa la qariyey, iyo nimankan maqaamka hoos baa loo dhigay, waana loo degay. Wakaa hadda wiilkan intii madaxa laga xeeray iska tegay oo duurka iska wareegaya oo maca salaam shib baa la yidhi, ha ka hadlina waxaas, hadda ka hadashaan waad soo noqonaysaa, waa laidin xiraya. Marka waa cabsigelin iyo cagajugleyn yaa lagu sameeyey. Saa daraadeed marka way aamuseen. Xitaa kuwii Garow iyagoo sheekeen ma aragta laftooda ma hadlin, iyagana way aamusan yihiin. Ma garana wax iyaga aamusiiyey iyo cagajugleyntaas mataana maysan arkin. Calaa kulli xaal, hadda wiilkaas marka wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay annaga waana la taagay, maxaabiistii waa la taagay, qarankii waa la taagay, wuxuu dhan waa la taagay, waan wada taagannahay. Marka waa in Somaliland quraan loo wada akhriyo, lagu wada rusheeyo dhammaantood si loo soo kiciyo. Marka waxaan wax ka jirin baa laiskugu sheekeynaya. Intaasna barnaamijku afirada waa la wadaaga saaxiibadin.